Kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkiiyo fidsan. Waa 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Mareykanka ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarunta safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi. Madaxweynaha ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey safiirka Soomaaliya ee dalkaas iyo xubnaha kale ee howlwadeennada ah ee safaaradda. Daahir Carab, safiirka Soomaaliya ee Mareykanka, ayaa booqashada madaxweynaha kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey booqashada maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegey.
Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo booqashada madaxweynaha uu ku joogo waddanka Mareykanka. Madaxweynaha wuxuu yimid magaalada New York 22-dii bishii Sebtembar 2025-tii, halkaas oo kulamo muhiima uu kula yeeshay wufuud iyo madax kala duwan oo laga wada hadlay arrimo hortobin oo leh dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladahaas iyo hay-adahaas kala duwan oo madaxweynaha la kulmay. Saas oo kale madaxweynuhu wuxuu khudbad ka jeediyey kulanka guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, halkaas oo uu uga warbixiyey xaaladaha dalka, gobolka iyo adduunkaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare ee ka tirsan maamulka madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo kula kulmay howlwadeenada kala duwan ee safaaradda oo warbixin ka siiyeen shaqada ay u hayaan qaranka. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha wafdigiisana inay dhowaan ku laaban doonaan Xamar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socda Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socda ururka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo Soomaaliya u yimid hirgelinta mashruuc weyn oo lagu taageerayo manhajka waxbarashada dalka iyo horumarinta afka Carabiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey ururka Jaamacadda Carabta taageerada ku aadan dhinacyada diblomaasiyadda, waxbarashada, dowlad dhiska iyo dowrka ay ka qaateen deyn cafinta iyo dhaqaalaha dalka. Xubnaha ka socday ururka Jaamacadda Carabta oo uu hogaaminayey agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee Jaamacadda Carabta Zayid Al Saban ayaa waxa ay bogaadiyeen dadaalada dowladda Soomaaliya iyo horumarka ay ka gaartay dhinacyada amniga, waxbarashada, dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha adeegyada bulshada, isagoo intaas ku daray muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda iskaashiga iyo horumarka siyaasadda, dhaqaalaha iyo wada shaqeynta labada dhinac. Xaaji Axmed Sicow oo ah oday dhaqan oo dhowaan baraha bulshada qabsaday isagoo la jirdilayo ayaa maanta waxa uu xaalmarin ka qaatay dhibkii gaaray.
Walaalaheen reer Sahalow, waxaan rabnaa inaad naga raaligelin, aan idinka raaligelinno wax allaala wixii Siinay ka dhaca naga aqbasheen. Walaalaheen oo qaladka aan idinka galnay waxa ka dhacay Siinay ma naga aqbasheen?
Qaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno.
Adeerkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay maxaacadda maanta gobol ka dhigeen, annaguna waa ka ajiibnay. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddan Maxamacadda macalina.
Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud, waa laga been sheegay, horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa.
Tolka isku yimid oo maxaa caddeysahala waxay ku heshiiyeen waa qabaa, waana ku heshiinay. Aniguna waxay yidhaahaan waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey jirkeyga wixii ahaay.
Walaalkaayana waana cafiyey, dunya aakhire Allah cafiyo, Allah cafiyo.
Fadhigan ayaa lagu soo afjaray tabasho uu Xaaji Axmed Sicow uu ka qabay dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxuu ahaa mid Xaaji Axmed Sicow looga raaligelinayay dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee kulmay ayaa si wadajira u sheegay in xaajigu uu ka dawoobay wixii gaaray, islamarkaana uu qaatay raaligelinta loo soo jeediyey, iyagoo dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ay quseysay ogeysiiyey in xal rasmi ah laga gaaray wixii maanta ka dambeeya xaaladdii ku dhacday Xaaji Axmed Siicow ee isgoyska Siinaay. Dhanka kale, odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom aysan wax shaqo ah ku lahayn arrinta dhulka Siinaay iyo muranka la xiriira, taas oo ay sheegeen in shakhsiyaad dana gaara leh ay ku lifaaqeen arrintan shirkadda Hormuud. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha labada dhinac ee kulmay oo ugu horreyn hadlay.
Shirkan jaraa'id wuxuu ka kooban yahay walaalahayo Sahal qaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno Sahal Koraay, inaan ka raali gelinno Xaaji Axmed, inaan ka raali gelinno khaladkaasaan galnay. Waxaan doonaynaa si walaalnimo ah oo ahalnimo ah oo islaamnimo ah inaan ugu hoyanno kana raali gelinno, waana ka raali gelinaynaa, waana soo dhoweyhaynaa. Khaladka aan ka galnayna waxaan rabnaa walaalahan inay naga cafiyaan, walaalahan inay naga cafiyaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo gogoshaan ka dhignay dhibkii shaqaaqadii ka dhacday ee Siinaay oo walaalaheen aan gaarsiinay. Waxaan rabnaa Axmed Siicow iyo tolka inaan uga hoyanno oo ay naga cafiyaan dhibkii aan dhignay, saasaan rabnaa. Dadkaanuna waa dad isla dhashay, dad isku deegaana, culummadeenna waaye, curadkeenna waaye, dadaan isku wanaagsannaha waaye. Waxaan rabnaa marka inaan uga soo hoyano wixii naga gaaray ay noo cafiyaan, saasaan rabnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca lixda Sahal, ahna ah nabadoonkooda guud ee Sahal, waxaan halkan u wadaarayaa shir jaraa'id oo labada beelood ay isugu yimaadeen maantay. Walaalahayn Maxamed Caddo Macalin oo inoo dhigay gogoshaan, noo fidiyey, nagana codsaday Sahal Koraaye inay arrintii Siinay ka dhacday ay maanta ka raaligeliyaan dhibkii ka dhacay oo adeyrkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay Maxaacadda maanta gogol ka dhigeen. Annaguna waa ka ajiibnay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Waxay naga raali geliyihiin wixii ka dhacay meeshaas inay adeerkood oo waalidkooda ah ayaguna garteen inay ka raaligeliyaan, ayay ka raaligeliyeen tolka iyo adeerkaba. Annaguna si fiican baan u soo dhoweynaynaa ehelnimada, walaalnimada. Intaa kadib, qadiyadda Siinaay annagu labada beelood haddaan nahay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa labada beelood dhibkii dhalahaa oo ka dhacay arrintaas. Marka waxaan soo dhoweynaynaa walaalaheen Maxamed Caddo Macalin ee dhibkii gaaray Axmed Siicow oo 80 jir ah inay ka raaligeliyaan kana daaweeyaan. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddaan Maxamed Caddo Macalina waa uu iska cafiyey adeerkayn. Ehelka dhammaantiina ayaa cafiyey, haddaan sahalna ayaa annaguna cafinay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin shacabka labada beelood, Maxamed Caddo iyo Maxamed Caddo Macalin iyo Sahal waa isku cafiyeen labaduba.
Dhisaan nahay, wax walbaa naga dhexeeya, waa isu gelibi jirnay, waa naga aqbali jirnay, anaguna koor waa aqbali jirnay. Waxay la tahay sida nabadoonka uga hadlay wixii ka dhacay Siinaay meesha la yidhaah, nabadoonka ayaa ka hadlay, shaybkii waxa la gaarsiiyena waa ka hadlay oo isaguna waa cafiyey dhibtimaha ka soo gaarta. Waxaan sii codsaynaa mugga xaggayna waa ka dhammaata labadeena qabiil, xagga dowladda marka laftooda dowlad xoogay leedahay wiilashii mihii oo arrintaas ku gaartay, xagga dowladdana inay dowladdu ay cafisana waa ka codsaynaa, maadaama anuku aan ahayn iyo dowladda iyo shacabkooda inay ay cafiyaan oo niba shaqadiisa loo fasaxana dowladdan ka codsayna haddii naga qaadato. Intaa kadib Waxay la tahay dadku waa isyaqaanaa. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka ah Ilaahay u qadaray oo beriga mas'uuliyadiisa haaya iyo inta la shaqayso dala la qabta. Calaa kulli xaal, muga Xasan Sheekh Maxamuud anaga gurigiisa adeera u nahay, asaguna adeeruu noo yahay. Mucaarad dowladda hadda joogta ah kuma jirno. Wiilashii maha teganaa xilsigooda alla xiro, ninba shaqadiisaan u codsayna in loo ogolaado.
Sahal iyo Maxamed Cadde waxaan isugu nimid shaqaaqadii ka dhacday Siinaay. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha reer Sahal codsiga aan u soo jeedinay oo ay naga aqbaleen. Adeerkeenna, nabadoonkeenna, injineerkeenna wuxuu naga aqbalay wax allaale wixii Siinay ka dhacay inuu naga cafiyey. Aada iyo aada u mahadsan yahay. War Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Reer Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Guul, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Intaas kadib, labadan beelood waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Annagu mucaarad kuma ihin, mucaarad kuma ihin. Dowladda ma taageersanna? Dowladda ma taageersanna? Waxaan rabnaa inaan u sheegno labadan beelood inay ka heshiiyeen wixii Siinay ka dhacay, oon hay-adaha amniga u sheegno inaan ka heshiinay, hay-adaha garsoorka u sheegno inaan ka heshiinay shaqaaqadii Siinay ka dhacday. Labadan beelood waa ka heshiiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalka ku darsado. Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud, waa laga been sheegay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Ciddii Hormuud iyadu rabta inay gardaraysato ayaday u taallaa, laakiin wax Siinay oo shuqulhoo ay ku leedahay ma jirto.
Ugu dambeyn waxaa hadlay Xaaji Axmed Siicow oo sheegay inuu cafis ka qaatay arrintii Siinaay.
Tolka isku yimid oo maxaa caddeeye Sahala waxay ku heshiiyeen waa qabaa, waana ku heshiinay. Aniguna waxay yahaan waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey. Jirkeyga wixii ahaay dhul shaqa ku maliya, aniga dhul waxay u taallaa, daday u taallaa iyo dawlo, laakiin wixii aniga ah oo Axmed shakhsiyaantayda ah waa cafiyey maliya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu waday inuu ka dhaco banaanbax ay horkacayaan siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee samata bixinta, waxaana markaasi laga gaaray isfaham. Haddaba sidee arrintaas ay u arkaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho? Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Banaanbaxaas waa rajaynayna inuu baaqdo, waana wax wanaagsan, maxaa yeelay banaanbax rabshadihiisa iyo dhibkiisa wataa. Hadduu dhici lahayna waxbaa dhici lahay, marka waxbaa halaabi lahay.
Saacaddan laga bilaabo xalay mucaaradkii iyo ay heshiiyeen dowladdii Soomaaliya, xaafadaha ganacsataa socota waa garaacayaan albaabada dadka, waxay leeyihiin ka soo baxa, cagaftii baana daba joogta, iyadoo mucaaradkayagii mucaaradkii iyo dalka iyo ay heshiiyeen madaxweynihii dowladdii Soomaaliya, xildhibaanadii ayaa weli ganacsato saacaddan laga bilaabo tarabuunka garaacayaan guryaha.
Labadooda waxaan dhihi lahaa mucaaradkana hadday banaanbax qabsanayaan si nabada, dowladdana ay nabadda sugto, rabshadaha ay ka hortagto.
Mudaraadka waa baaqday, waa sax. Mudaraadka laba mid waa inuu dhacana, anigu raalliyaan ka ahay, see dhulkayagiyaa xoogna halkaa qaatay.
Sidaad arki kartaan, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Tarabuunka oo ka mid ahayd qaybihii mucaaradka ay u asteeyeen inay ka dhacaan banaanbaxa dowladda ay ugu soo horjeedaan. Isgoyska Tarabuunka waxaa shaqaynaya isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Maadaama uu baaqday banaanbaxa, halkani waa nabad oo isgoyska Tarabuunka uma muuqato meel uu ka dhici karo banaanbax. Sidoo kale goobihii mucaaradka ay ku baaqeen in banaanbaxa uu ka dhacayo ee Siinaay iyo sidoo kale degmada Dayniile ayaa iyadana ah mid nabad ah, waxaana si caadi ah u shaqaynaya qeybaha kala duwan ee nolosha. Dhinacyadan ku jiray waanwaanta ee la hadlayey dowladda iyo xubnaha mucaaradka ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay baajiyaan banaanbaxa, waxaana xubnaha mucaaradka iyaguna loo qabtay in 9 maalmood kadib in banaanbaxooda si nabad ah ay ku qabsan karaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay halkan oo ah Tarabuunka, mucaaradkana ay ka mid tahay goobihii ay u asteeyeen in banaanbaxa uu ka dhaco, ayaa waxa ay ka hadleen banaanbaxa baaqday. Sidoo kale waxa ay fariin u direen Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin TV-ga Universal sida aad mar walba dadka oo aad maaragtay wax wanaagsan ugu soo bandhigtaan. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaga nabadaan haysannaa, barwaaqaan haysannaa, wax naga hadlaysan ma jiraan. Waxaan rabnaa intaas wixii siyaadinaya dadka oo wax u haya nabadgelyada iyo barwaaqada iyo waxa jira, wixii wax ku daraya oo wax ku taraya inay wax ku taraanaan rabnaa. Wixii aan wax ku tari karinna nabadda aan haysanno inaysan wax u dhibinaan rabnaa. Maanta nabadaan haysannaa, alxamdulilah, waddooyinka nabadaan ku marnaa, meel walba nabadaa taalla. Caqabadaha jira oo yaryarkaa oo dadku ay dhulalkaana waxa weeya, waxaas dowladda ayaa ka hadli doonta, ayaana rajaynaynaa inay xal u bixiyaan. Laakiin dadku dowladda ayay taageersan yihiin, dowladda ayaan garab siinaynaa, dowladda ayaan rabnaa nabadgelyada iyo inay ka shaqayso. Wixii dhib wada dooni mayno, mana raacsiisanin. Bannaanbaxaas waa rajaynayna inuu baaqdo, waana wax wanaagsan, maxaa yeelay bannaanbax rabshadihiisa iyo dhibkiisa wataa. Hadduu dhici lahayna waxbaa dhici lahay, marka waxbaa halaabi lahay. Marka ma aan doonayno bannaanbax wanaagsan oo nabada hadday waddanku ka jiraa nadiifa oon dhib wadanin, laakiin bannaanbax siyaasadu ku jirto ma rabno oo ummadda dhib keenaya.
Niyo waa faraxsanahay inaan banaanbaxaas u baaqdo, sababtoo ah haddii banaanbaxa u yimaado waddada jaamay noqonaysaa, dadkiina waa isku baaba'ayaan, baabuurtiina waa isku xayirmaysaa, shaqooyinkaa isku xanibmaayo. Marka banaanbaxa wax oo faa'iida hadda uu leeyahay ma lahan, laakiin haddii mucaaradka ay qabsanayaanna dee waa iska caadi. Wallaahi niyo horta xorriyatul qowlka waa fiican yahay, mucaaradka xaqa uu leeyahay, dowladdana iyadana amniga inay sugto xaqay u leedahay. Dhanna ma jiraan, dhexdaa ku jira sideeda. Labadooda waxaan dhihi lahaa mucaaradkana hadday banaanbax qabsanayaan si nabada, dowladdana ay nabadda sugto, rabshadaha ay ka hortagto. Haddii la yidhaahdo mucaaradka la cunaqabateyna, waxaa laga yaabaa in ay iyagana oo dee nin rag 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 waa iska celin karaa.
Dayba mucaaradkii ay u dirtay xildhibaano oo ay tiri maaragtay heshiis lagu heshiiyey maanta dhibaato inay ka dhacdo oo magaalada Muqdisho raalli kamaana ahayn. Awal baa annagoo shacab baa ahayn, waxaan ka baqaynay banaanbaxa, dhib baan kaga baqaynay, dhib kalena waana haysto, barakacaana dhib hayey. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inay maanta la joojiyey banaanbixii. Waan ku faraxsanahay inay heshiiyeen madaxdeenna Soomaaliya, dowladdii iyo mucaaradkiiba. Mucaaradku oo u damqaday shacabka meedegan. Hadda waxaan ka mid ahay Tarabuunka. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa dowladda oo soo dhoweysa mucaaradka, wadahadal la furtay oo samaysay in maanta banaanbaxaas joogsado. Saacaddan laga bilaabo xalay mucaaradkii iyo ay heshiiyeen dowladdii Soomaaliya, xaafadaha ganacsataa socota waa garaacayaan albaabada dadka, waxay leeyihiin ka soo baxa, cagaftii baana daba joogta, ayadoo mucaaradkayagii mucaaradkii iyo dalka iyo ay heshiiyeen madaxweynihii, dowladdii Soomaaliya, xildhibaanadii ayaa weli ganacsato saacaddan laga bilaabo Tarabuunka garaacayaan guryaha, waxay leeyihiin soo baxa, cagaftii waa taallaa. Warka dowladda iyo warka heshiiska waxba kama jiraan. Gurigaygaa la garaacay saakay, guryaha ku dhadhow baa la garaacayaa. Waxaa la leeyahay warkaas yaa layna waalin, mucaarad waxaynima qaban karo, dowladda warkeeda ma rabno, laakiin waxaad rabta ka samaysaan. Annaga cagaf baa noo taagan. Waxaan ka dacwanna waa ganacsato, dowladda ma ahan. Ganacsataa nala ka qabto. Shacabka Soomaaliyeed waa la xirxiray, qaar baa la jir dilay, raalli baan ku nahay, laakiin waxaana raalli ku ahayn ganacsatada oo dadka dulminaysa oo dowladdiiyo heshiisa maanta dulminaysa in ayagana wax laga xidho.
Wallaahi wax fiican waaye. Hadduu jiri lahayne qallaasi wax balaayaa dhici lahay, mise ummadda Soomaaliyeed oo waxba dalban inay la iska baabi'iyo aa dhici lahayd. Event inaa la joojiyaa fiicneed oo saan ah nabadan nabadaa haysana, alxamdulilah.
Mudaraadka waa baaqday, waa sax. Mudaraadka laba mid waa inuu dhacana anigu raalliyaan ka ahay, see dhulkayagiyaa xoogna kaa qaatay. Inay mucaaradku noo hadlaan, xaqayagay noo dhicinayaan, wax dhibana ma jiraan. Haddii dowladda ay garatay in loo joojisana raalliyaan nahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo madaxweynaha iyo Nuurgaab inayna soo farageliyaan. Dhulkayagii waa oodan yahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, bartamaha magaalada Muqdisho.
Isfahan ayaa laga gaaray dhacdadii dhowaan ka dhacday saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq, sida uu kusoo warramayo waryahayga Siciid Godey.
Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo hoggaanka dhaqanka bulshada deegaanka ayaa ka qayb galay kulan lagu soo afjarayay dhacdadii ka dhacday saldhigga booliska degmada Caabudwaaq, taasi oo ay dad ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Kadibna culummada deegaanku markay gashay arrintan ay si wanaagsan uga samafaleen. Culummada degmada Caabudwaaq oo muddo 3 bilooda ku jidhay xalinta arrintan ayaana kulankan kusoo bandhigay go'aanadii gaareen, taasi oo ay ka qayb ahaayeen qancinta qoysaskii ay dadku ka geeriyoodeen oo lagu wareejiyey cadad yar oo xoolo bogsiin ah iyo go'aan rasmi oo laga gaaray dhacdadii sababtay gacanka hadalka.
Culummadu markii ay rogrogeen oo ay ku dadaaleen xal u helidda hawshan, waxay go'aamiyeen: kow, dhiiggii meeshaa ka dhacay. Waxay culimmadu uga tacsiinayaan ugu horrayn dadkii ku dhintay goobta, qabaa'ilkii ama qoysaskii ay ka soo jeedeen, waxayna farayaan oo u soo jeedinayaan samir. Labo, waxay culimmadu samafal iyo samirsiin ugu soo qaadeen marxuumiintii halkaa ku dhimatay, ku geeriyooday, ehelkoodii ku dhintay, qofkiiba 40 halaad oo qiimaheedu yahay $400, taas oo la mid $16,000. Khilaafkii sababay dagaalka. Markii ay culimmadu u kuurgaleen ama si aada ugu kuurgaleen dhacdadan dhibka xanuunka badani ka dhashay, markii culummadu ay u fiirisay si ku dhisan xigmad iyo diin iyo caqli intaba, markii ay culimmadu eegtay waxa la isku hayo, dhibka ka dhashay iyo waxa ka sii dhalan doona haddii aan la xallino, xal loo gaarin, lacag laga gaarin, waxay go'aamiyeen: kow, in la joojiyo ganjeelka. Waxay culimmadu garowsatay inaan laga maarmi karin albaab ay ka wada shaqeeyaan maxkamadda iyo saldhigga boolisku. Sidaa awgeed waxay go'aamiyeen in la furo irid 2 mitir ah oo loogu adeega bulshada, kana wada shaqeeyaan saldhigga booliska iyo maxkamadda degmadu. Waxay culimmadu u soo jeedinayaan beesha go'aankan ku socdo ah beesha Celi in ay hoteelka ku soo celiyaan caadi, ciidankana ka qaadaan.
Waxaan leenahay waa in la qaataa oo go'aammada ah. Qofkii diida khatar buu ku jiraa. 3 bilood baa la waday, qur'aan baa la akhrinahayey, Ilaahay baa la baryayey. Lagama rabin jagaha lagugu siiyo maanaa lahayn, madaxa lagugu siiyo maanaa lahayn, lacagha laydinku siiyo maanaa lahayn. Waxaan leenahay waa in la qaataa.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa beelaha meeshaan jooga oo shalay sidaa quruxda badan noola qaatay, oo wixii aan soo jeedinay ku qancay, oo wixii ka maqnaa ducada aan ugu bedeloo qaatay. Waxaan leenahay dadkii ka dhintay oo naga wada dhintayna Allaha u naxariisto, ayagana bedel khayr qaba wixii aan siinay iyo wax ka badanba Allaha siiyo.
Dowladda dadka noogu jira sare, Galmudug dadka ku jira, ganacsatada, hooyooyinka, dadka waxbarashada, dadka jaaliyadaha qaarkood, kulli qof walba waa $1 $1 loo geeyey. Mahad Allaha ka siiyo. In arrinta xal laga helo waa laga wada qayb qaatay.
Waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka ka qaybgala ayaa dhankooda soo dhoweeyay go'aanka culummadu ay soo bandhigeen, waxauna sheegay inay kusoo beegmeen waqti loo baahnaa.
Magaceedi ku hadlahaya, waxaan aqbalay oo u aqbalay Hotel Salaama iyo mulkiilayaalkii iyo beeshii dhib ku gaaray intaba inay go'aanka culummada ay qaateen.
Dadkii ilmahoodii wiilashoodii ku waayey qaaliga ahaa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Waxaan baaqanayn bay ahayd, geeri waa loo dhashaa. Waa ka xunnahay, horena waa ugu xunayn, haddana waa ka xunnahay. Samir iyo iimaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u qaadateen wixii culimmadu soo jeedisay iyo ducadii aad qaadateen. Aniguna waa ducaynayaa. Waxaan leeyahay wiilal badan oo badan oo badan iyo barwaaqo badan oo badan badan Allah idinkugu bedelo.
Ilaahay kuwii ka soo shaqeeyana xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Kuwa qaatana Ilaahay qalbigooda sida ay wanaagsan ay u qaateen rabbigii boqorka ahaa miisaanka ha ugu daro.
Dadkii walaalaha ahaa oo ay dadku ka dhinteen oo xaqiiqatan isxadaday, aan dhib samaynin, u samray waxa dhacay, wax kale Ilaahay qoray inay yihiin.
Waa inkaga mahad celinaynaa xakamayntiinnii.
Munaasabadda sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo senator Cabdiweli Ibraahim Garyare, iyadoo ugu dambeynna Ugaas Maxamed Ugaas Axmed uu ka hadlay madasha, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey dadaalada culummada iyo doorka bulshada deegaanka ee xalinta arrintan dhacdada ah ee ka dhalatay dhimashada iyo dhaawaca.
Annaguna mid maslaxadaas baan la qaadanay. Dabcan booliskana, saraakiisha booliskana waa joogaan. Kulligeen saasaan ku wada qaadanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa fidno dambe inaysan ka dhicin, sidaas ay nooga ekaato Ilahay baan ka rajaynaynaa.
Kasta oo arrintan nabadda qayb ka qaadatay oo ay ka mid yihiin dadkii dhibanayaasha ahaa ay dhibtaasu gaartay, ay culimmadu tiri noo fadhiista, oo u fadhiistay ee ku qancay dadaalkii culimmadu iyo soo jeedintii ay ku dalbayeen qoordhiibasho iyo in xalkaa lagu wareejiyo ay aqbaleenna, waan uga mahad celinayaa.
Annagoo u danaynayna shacabkeenna, annagoo u danaynayna xasiloonida degmada tan iyo kala dambaynteeda, annagoo rabnaa adeeggii ka dhexeeya dowladnimada iyo shacbiga inuu sidiisii sii ahaado, annagoo rabna muxuu ahaa muujinaynana inaan ka xunnahay dadkii dhibaatadu halkan ka soo gaartay oo ama ku dhintay ama ku dhaawacmay. Ka dowlad ahaan annaga, guddoomiyaha degmaduna waa noo hadlay, anna waa raacinaya, si buuxda ayaan u fulinaynaa una qaadanay go'aankii culummadu halka ka soo jeedisay.
Tuduc uu tiriyey laa u naxariistay Tima Cadde: garbaduub haddii loo xidho gaarna ka ahaato gacantii nin la higoynayaa way gumadantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waxay macnaheedu tahay haddaa idinku isku xooggan tihiin, idinku isfiirsanaysaan, idinku isdhuganaysaan, midka kale midka kale uu haaraamayo, Cabdiwaayeelna wax ma qaban karo, guddoomiyaha degmadana wax ma qaban karo, odayaasha dhaqanka oo ugaaska ku jira oo salaadiinta garbihiisa iyo guurtidiisa ana waxba ma qaban karo. Saldhigii waa furmay, maxkamaddii waa shaqaynaysaa, dadkiina nabad buu qaatay, ugaaskii iyo culimmadiina waa u hoggaansamayn. Tilmaan qurux badan oo aan kula noqon karo kala fadhiga baarlamanka oo koorumkiisa u dambeeya weeye. Aad baad ugu mahadsantihiin culummada oo runtii dad aad u qiimo badan ah oo iyadoo xabaddu socoto ku soo baxay, oo sida la ii sheegay qaarkood ku dhaawacmeen, oo 3 bilood ku jiray inay qof weliba meesha uu joogo ugu tagaan, dhinacna ka wadayay inay ka qayb noqdaan xalka, dhinacna taakulo, ilayn Ilaahay baa og. Marka dadka bini'aadanka ah aad ka doonaysa dhaqaale, ugana doonaysa dhaqaale dantooda in lagu xalliyo, baryada ay ka marayaan, wakhtigay u socdaan, xaaraanka ay kala kulmayaan, iyagana u dulqaatay, waa mahadsan yihiin. Wasiirrada iyo dhammaan maamulka degmada iyagana waxaan leenahay dadkiinnaa u shaqaynaysiin, culays kastoo idinka yimaada waxaan idinka codsanaynaa inaad noqotaan kuwo u dhega nugul, la qaata wixii ku adag, wakhtiyo badan geliya, ka raarida, iyagaa marka ugu dambaysa idinsoo raaci dooneen.
Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay cid walbana runtii oo reer Sade ah oo arrintaa ka qayb qaadatayna sidaas si la mid aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa runtii horeyna aan uga tacsiyanay, haddana aan uga tacsiyanaynaa dadkii ku geeriyooday saldhigga, aabbayaashii, hooyooyinkii, walaalihii halkaa kaga dhintay. Waxaan leenahay samriima Allah idinka siiyo. Qabiil ahaanna waxaan leenahay qabaa'ilada oo halkaa wax kaga dhaceen runtii waan u tacsiyanayna, waan u mahad celinaynaa runtii. Raggii u istaagay oo culimmada ahaa, culimmada waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo, ha idinka abaalmariyo. Iyo sidoo kale bulshada reer Caabudwaaq oo ay u horeeyaan ganacsatada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo cid walba oo reer Caabudwaaq oo wax ku bixisay ama dadka reer Sade ah, hadday qurba joog yihiin iyo hadday gudaha joogaanba, waan u mahad celinaynaa.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Doorashada guddoomiyaha dalladda salaadiinta Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Waxaana markaasi guddoomiyaha loo doortay Suldaan Xaaji Cabdulqaadir Cilmi Roble. Maxamed Toolman ayaa ka soo warramay Nairobi.
Maanta waxaa noo yaala sanduuq aada u weyn, kii dowladda Soomaaliya lagu dooranaya Xasan Sheekh hataa wuu ka weyn yahay umaleyna. Labada aqal Soomaaliya hadday ku ridaan hataa ma buuxsamay.
Ugaas Dool, Ugaas Dool, Ugaas Cabdulaahi Ugaas wuu codeeyey.
Doorashada guddoomiyaha dalladda salaadiinta Bariga Afrika oo ay ku tartamayeen lix musharax ayaa maanta ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana doorashadan si rasmiya ugu guuleystay Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi Rooble oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Doorashadan oo qabanqaabadooda ay soo socotay muddo sanad ah ayaa waxaa ka qayb qaatay dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool Bariga Afrika, waxaana si rasmi ah u doorteen Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi Rooble oo helay codadkii ugu badnaa, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada.
41 qof ayaa codaysay. 41-ga marka hal waxaa waaye spoil, hal waa hallaabay, hal cod waa hallaabay, hal cod waa hallaabay. Waxaa noo soo hirtay 40. 40-ka afar waxaa lahay isheeg Ugaas Mawliid. Ugaas Mawliid afaraas helay. 36 waxaa helay Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Rooble, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Rooble. Marka waxaan codsanayaa, maadaama hadda aan u yeeray, yani sheeg aan natiijada aan ku dhawaaqay, musharaxiinta lixda ah inta yani bogaadin ay u celiyaan, mas congratulation waxaas Ingiriiskaas dhahaa, ay u celiyaan chairmankeenna guud oo noo soo baxay oo ah Suldaan Cabdiqaadir.
Dhan kale, musharaxiintii la tartamaya guddoomiyaha ayaa qaar ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dalladda salaadiinta Bariga Afrika, Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi Rooble.
Arrintii Ilaahay maanta waa nagu guuleeyey. Rag maxaan ku dhahaa la soo xulay oo odayaal ah ayaa ku tartamay. Tartanna wuxuu leeyahay caado in qofna guulaysto qofna haro ayuu caadadiis tahay. Saa daraaddeed waxaa guulaystay walaalkeen Suldaan Cabdiqaadir oo ah nin aan ku kalsoonnahay, waxaan ku dhahaa una qalmo inaan maanta u doorano dhaqanka Soomaaliya inuu guddoomiye u noqdo.
Siyaasiyiintu waa ku daydeen dhaqanka, nidaamka iyo daragjarka wanaagsan oo loo raacay oo dhaqankii bilaabay. Waxaa la rabaa in ummaddu ku dayato. Waxaanu leenahay Allaha guuleeyo, waa garab taagannahay, waa u hambalyaynaynaa.
Horta aniga in lay doortaan jeclay, laakiin haddii saaxiibkay walaalkay la doortay, waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, hambalyo, hambalyo, waa kugu hambalyaynaynaa.
Cabdiqaadir, waxaan leeyahay walaal, Allaha xilkaasi Ilaahay casaa wajalla subxaana wa tacaala uu kuu doorta Allaha kugu asturo.
Laba isku qabiila ma laha, shanta Soomaali bay kasoo kala jeedaan. Marka maanta waxa dhacay waa bog cusub weeye. Aad iyo aad baanad maaragtaa guddiga doorashadan ugu mahad celinayaa.
Oo free and fair ah inaa halkaas salaadiinta ay ku qabatay, halkaasna si cadaaladda ay u dhacday.
Salaadiinta Soomaaliya noo jooga meel nabada ma joogaan, jawigooda ma degana, wakhtigaa haya. Qaarna waxay ka baqayaan dhallinyarada meesha joogta oo siday rabaan uma shaqayn karaan. Qaarna siyaasadday ku milmeen, ama Hargeysa ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Xamar ama Kismaayo ha joogaan. Salaadiintan meel nabaday joogaan, xuduud ma laha, siyaasi maaha. Waxay aadi karaan Gooja Cadde, waxay aadi karaan Boorame, waxay aadi karaan muxuu aha Jigjiga, waxay aadi karaan Puntland Garoowe, waxay tegayaan Xamar, Kismaayo. Waxaan u malaynaa inay ka bilaabi doonaan qofkii la doorto Buulaxaawo.
Suldaan Xaaji Cabdulqaadir Cilmi Rooble oo maanta loo doortay guddoomiyaha dalladda salaadiinta Bariga Afrika ayaa sheegay inuu si cadaalada ugu shaqeynayo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey dhaqanka Soomaaliyeed.
Allah subxaana wa tacaala namakansiiyey halkan hadduu Ilaahay kureen isku ekeena halkan. Awalan horta Ilahay waan u mahad celinaynaa. Thaaniyan, insha Allahu tacaala, waxaan kaloo mahad celinayaa walaalahay ka soo qaybgalay xafladdan, musharaxiinta waan u mahad celinaya hadduu Ilahay kuren aan tartannay. Waxaan kaloo u mahad celinaya hadduu Ilahay kuren walaalahay ka soo qaybgalay hadduu Ilahay kuren xafladdan maanta aan ku dooranay guddoomiyaha Bariga Africa, insha Allahu tacaala, ee dhaqanka Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala intaa waa mahad celin. Hadduuna Ilaahay nala garabgelin, annagu wax ma samayn karno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa mas-uuliyaddaas aan qaadnay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilahay nala garabgalo oo haddii Ilahay nagu toosiyo weyga ugu fiican ee dadkeena Soomaaliyeed dal iyo dibadba insha Allahu tacaala wax ugu qabanno si daacadnimo ah, sida haddii Ilahay ku honest ah insha Allahu tacaala ugu shaqayn doona haddii Ilahay ku ron yahay. Waxaan rajaynaya haddii Ilahay ku ron yahay inuu Ilahay nagu kaalmayn doono haddii Ilahay ku ron yahay. Awood Ilahay baa iska leh, taasaan Ilahay tacaala ka rajaynaynaa. Waan u mahad celinayaa intii ila gashay tartanka haddii Ilahay ku ron yahay, waayo tartanka nin baa ku guuleysan lahaa haddii Ilahay yidhaahdo. Anigu qabiil ahaan layguma soo dooran haddii Ilahay kuu ron yahay, layguma soo dooran. Waxaa weeyaan haddii Ilahay kuu ron yahay ayagaa iga gartay. Marka taas waa ku mahadsan yihin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya haddii Ilahay kuu ron yahay sida ugu fiican ee qof bini aadan wax u maamulo oo Ilaahayna nala gargar inaan samayn haddii Ilahay kuu ron sida ugu fiican haddii Ilahay kuu ron yahay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Gudaani kheyrtana daawanaysa warkeedan kaga imaanayay telefishinka Universal Studio Muqdisho. Waa naga intaa.